Dekadda weyn ee magaalada Berbera ayaa horumar ballaadhan samaysay sanadadii u dambeeyey. Dekadda oo aan booqday waxaa ii muuqanayey mashquulka dekaddaasi oo baaxad weyn, waana ta keentay in dekadda ballaadhin casriya lagu sameeyo. Dhismaha dekaddaasi lagu ballaadhinayo ayaa hadda gebagaba ku dhow, maadaama dekadda magaalada Berbera ay la tartamaysa dekadaha waaweyn ee caalamka. Waxaa shaqaalaha dekaddaasi ka howlgala si shaqada dekadda kor loogu qaado loo diray tababaro la xidhiidha dhinaca shaqadooda oo dalka dibaddiisa, waana ta intii aan ku sugnaa dekadda iiga muuqanaysay qaabka shaqo ee loogu carbiyey dhallinyarada dekaddaasi ka howlgala. Goobaha dhismaha ee dekadda weyn lagu soo kordhiyey sida oo kale waxaa ka mid ah dhismo loo dhisay xafiisyada guud ee dekaddaasi laga maamulo. Dadaalka sanadadii u dambeeyey dekadda weyn ee Berbera la geliyey waxaa hormuud u ah maareeyaha guud ee dekadaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana weydiiyey bal inuu faahfaahin iga siiyo horumarkani dekadda ka muuqda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Badri Koosaar, oo ka mid a wariyaasha ugu cadcad wariyaasha ka howlgala qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waan kaaga mahad celinaya maanta inaad igu soo booqato xafiiska hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii, iminka waxaan joogay muddo 2 sannadood ah. Labadaas sannadood wax aada u fara badan baa noo qabsoomay. Structurekii berigii hore dekedeenu waxay ahayd waxaa la yidhahdaa traditional port, iminkana waxaan u soconnaa international port. Waxaanu ka guurnay dekedii localka ahayd, waxaananu iminka la jaan qaadaynaa dekedaha caalamka, maadaama dekedeenu ku taallo meel aada iyo aad u qiimo badan oo ah baddii casayd iyo waddadii ay marayeen in ka badan 35,000 oo markab. Waajibaadkayguna waxaa weeye in dekedda aanu upgrade ku sameyno, la jaan qaadi doonto. Sidaad og tahayba, dhismihiina wuu socdaa 400 mitir ee container terminalka ahaa. Markaa run ahaantii wax aada u weyn baa noo qabsoomay. Hal tug ayaanu lahaan jirnay, waxaanu hadda soo iibsanay tug cusub muddadii aan joogay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tuggaasoo soo xidhi kara maraakiibta waaweyn in ka badan 50,000 oo tan. Insha Allahu sanadkanna waxaa nugu jira qorshaha inaanu tug labaad soo iibsano oo isagana kan la walaala oo sister ah oo hadda Turkiga yaalla, oo aanu jecelnahay laba tug oo isku mid oo isku spare part oo aan training dambe nooga baahan, si aanu shaqaalaha trainingkii hore u siinay. Waxaa kaloo noo qabsoomay runtii inaanu dee shaqaalaha la tababaray. Waa markii u horreeyey ee dekedda Berbera la keeno mobile harbour crane ka lugaha le qaadaya 120 tan. Berigii hore waxaa dhib nagu ahaan jirtay muddooyinkii u horreeyey aan imi inaanu dejin kari weyno cagaf 42 tana oo aanu raadino muddo in ka badan 40 cisho wiish noo dejiya. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaan awood u leenahay wax kastoo dekedda ka soo dega inaanu dejin karno.
Horumar intaa leegi inuu ka muuqda dekadda weyn ee Berbera ma aha wax sahlan. Arrinta u suurtogelisay ayaan mar kale su'aalay maareeyaha bal inuu iiga warramo, maadaama arrimaha dekadaha aanu hore uga soo shaqaynin.
Runtii waxa weeye, wax walba waxaa ka muhiimsan, shaqo kasta ugu horeeya waa isfahanka. Fahankaa muhiima. Waxa weeye, anigu waxaan la tashadaa khubaro dekedda muddo dheer ka soo shaqaynaysay iyo cid kasta oo aan aqoon bidayaba. Run ahaantii waxaanu leenahay wada shaqayn wanaagsan, la taliyaal baanu leenahay. Mar walbana waxaanu jecelnahay halkii ay taagneyd inaanu kor usii qaadno, aanu taariikhda dee kaga galno meel wanaagsan oo isbeddel wanaagsan aanu insha Allahu gaadhsiino dekedda. Marka hadda waxaanu dhismaheeda iyo dhisitaanka dadka aanu ku dadaalina waa dekedda weyn ee dhuunta waa Somaliland, dekedda Berbera. Waxaa iyadana shaqa ka socotaa iminka dekedda Maydh oo iyadana hay-adda SDF tu ay maalgelisay oo dhismaheedu uu socdaa, oo iyadana la rabo inay jetty ilaa 150 mitir ah, 80, 100 ilaa 120 mitir ah inay noqoto, oo iyadana halkaa aanu ka hirgelino.
Waxaa laga yaabaa wiigga dambe bisha 10-keeda ama 11-keeda inaanu iyadana Saylac assessment kusoo sameyno si aan u kobcino dekedaha yareer kale ee dalku leeyahay, insha Allah. Marka dee hawsha waa iska badantay, Badrow. Waxaanu rajaynaynaa un inaanu halkaa kasii daano, laakiin wax kasta waxa ugu muhiimsan oon doonaya inaan hoosta ka xariiqa waxa weeye in dadka aqoontooda la kobciyo. Dadka marka aqoontooda la kobciyo ayay wax tarayaan. Iminka halkan waxaanu dadka halkan dekedda iyo nawaaxigeeda waxa yaalla shaqo ee hadalma yaalla runtii. Qofba qof ka shaqada wanaagsan yahay, ka skillka wanaagsan yahna wuu ka xanaano wanaagsan yahay.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.